Gaas soo dhawow. Waad ujeedaa meeshii waxyeelada.
War Maxamed Khaliifa, waa ku salaamay saaxiib. Horta ayaabahan spaceba kama hadlin oo iyo cilad yar baad iska kay haysatay. Waa inay wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa mawduuca meesha yaalana, dowladda federaalka ma aqoonsanaysaa, aqoonsan doontaa SSC Khaatumo? Waa su-aal weyn runtii. Waxaan filayaa Maxamed Khaliifa waktigeediiba su-aashan in laga jawaabo. Maalintii kow SSC goboladaas looga dhawaaqay halganku socday ayay ahayd, maxaa ka dhalan doonaa halgankaas hadduu guuleysto, waaqici taagan miya? Marka rag shalaytoo Twitter space intay furan jireen dhihi jiray Laascanood ha la dumiyo, carruurta ha la laayo. Dee inaad maanta aan guul joogno haddaan nahay reer SSC oo calankayga maanta Muqdisho ka dhex taagan yahay, Villa Soomaaliya aan joogno, waaqici xaqiiqa oo taagan ee tahay. Dee ninkii shalay idhahayay, maxaa la dhahaa, ha la duqeeyo Laascaanood oo carruurta ha la laayo, korontada iyo biyaha laga jaro, inaader dee maskax noqon mayso waktigan hadda la joogo inaan radiyo amba dood la galo. Soomaalidu hore waxay ugu mahmaahi jirtay, "Dameeraan saaranahay dhuusadiisu maxay tarasaa?" bay Soomaalidu dhihi jirtay. SSC way guulaysatay, maanta guul weyn bayna taagan tahay. Waxaan usoo qabsaday waxa weeye, Maxamed Khaliifow, laba arrin oo dad badan kusoo celceliyeen halkan saaran. Waxaa u maleelayaa waxay iska dhaadhicilayaan dadkan, anagu aan isnaqaanaa, laakiin dad laga yaabo hoos fadhiya oo Soomaalidaas kale koonfur degan ee walaalaheena inay, maxaa la dhahaa, dee aan xaqiiqda ogeyn amba sida deegaanka loo kala degan yahay ogeyn, inay iska dhaadhiciyaan. Qofka saaleen uu yahay qofka shalay dhahaya aniga ha la duqeeyo, korontada iyo biyaha laga bago. Horta asxaan ka fili maayo maantaan guul joogana hadal yacni inuu waaqiciga taabto amba uu karo horta ka fili maayo. Dee waxa aniga ii sameelasa, aniga micno ii sameelasana ma jirto. Maanta waxaan ahay safiirka keliya jooga waqooyigii Soomaaliya, wixii la dhihi jiray ee gobolada waqooyiga Soomaaliya, wakiilka keliya, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maanta u hadli kara, masiirkooda ka hadli kara aniga wey. Anigaa jooga, anigaa degan. Dadka deegaanka lagu soo celceliyey layidhi see lagu kala bixi karaa, Galmudug baa markhaatiya. Caasimadda Galmudug amba gobolka, maxaa la dhahaa, Mudug waxa weeye Gaalkacyo, waana la kala degaya, laba kastaman baa ku yaala. Taasaa horta ku filan ba waxyaabahan la isla dawareegayo ee ah si ay dhul u noqon karaan. Nin hadda waxaa maqlaya meesha ku jiro oo dhahaya dadka degan, maxaa la dhahaa, Sanaag amba Ceergaabo, waqooyiga Ceergaabo, maxaa xalkeedu noqonaysaa? Dee adeer, adigu waxaad tiri calanka Soomaaligana ma rabi, waa shaydaan. Dee ninka Shabaabka maanta la dagaalamayana wuxuu leeyahay calanka buluuga waa shaydaan, waa bahalkii weeye, nama quseeyo, calan madow bay wataan, adiguna calan gooniyaa wadataa. Marka annagu calankii 60kii Qaramada Midoobey laga ka taagan baanu wadanaa, waqooyi oo dhanna kaasaa taagnaalay. Inaada midda kale waxaan rabaa inaan caddeeyo, in adeerow, yaa diidan Soomaalinimada? Yaa diidan? Dad badan baa halkan kusoo celcelinaya dhahaya, aan u jeedaa, annaga haddaan nahay reer Somaliland amba wixii Somaliland la dhahay, ma diidanin Soomaalinimada iyo Jabuuti oo dowladoo calan lahoo taagan Qaramada Midoobey kursi ku leh ayaa laisku nanaabaya. Goboladaas NFD iyo Kenya iyo Etoobiya ina ka haystaan, waxaaba inoo qoranba dhul inala ka haysta inay tahay, waktigeedii xilligeedana way ku imaanaysaa. Reer SSC dhulkooda waa isku filan yihiin. Waxaan caddeelayaa degmaa tiriya hal guri haddaan maanta, maxaa la dhahaa, walaal aan wala degannahay annaga iyo nimankan, reality inaan ka hadalno way beesha Isaaq aan wala degannahay dhulkaas, gurigeyga calankeygaan ka taagalayaa. Taa ka kamida oo aan deganahay calanka SSC baa la geelayaa. Adigana masiirkaaga iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaad aad ka rabtid Soomaalida kalena Muuse Biixiyo maamulkaasaa kuu qaabilsan. Haddii aad leedahay dhulkeyga waa goosanaya, Soomaaliyaan ku biiraya amba maamul goboleed baa noqonaya, daadeer anu kaama hortaagnayo, ord. Laakiin deegaankeyga, hadalkii beenta laga sheegay wuxuu ahaa Garaad Mukhtaar oo markuu Nairobi joogo ka hadlayay. Rag badan baa arkay halkaas kugu markhaati furayo been ka sheegayay. Garaad Mukhtaar wuxuu ka hadlayay deegaamada reer SSC ee degaan ee gobolka Sanaag ee ka degaan sidee laga yeelayaa.
Deegaamadaas hadda wax maamula ka jira ma jiro. Walaa Somaliland baa ka talisa, walaa Puntland baa ka talisa. Waa bahalkiisan yihiin, waa bilaa maamul. Waxaan filayaa sida ugu dhaqsaha badan maamulka SSC Khaatumo inuu magacaabo guddoomiyaashii iyo degmooyinkaas dadkii maamuli lahaa oo ay tegi lahaayeen marka hawsha iyo booliiska iyo arrimahaas ka sameyn lahaayeen. Marka yaan laga dhigin in adeer, maxaa la dhahaa, ninkii shalay dhahayay hal la duqeeyo, maantana dee hadal fiican ka sugi maaye. Maanta waxay aaminsan, waxay leeyihiin SSC way guuleysatay, dowladdii federaalka way soo dhaweysay. Dee maanta wixii dhacay baa markhaati ah. Sidee war aniga waxaan rajiis gareysto oo dastuurkayga iyo maxaa la dhahaa dowladda federaalka aan ku qorto unbaa shaqeylaya deegaankayga. Intaan ka dego waqooyi way calaamadaysan yihiin, anaa ku nool. Inta iga dhimanna de sidii aan Laascanood kaagaa saaraan xabadna afka kaa gelinaya, kaanana saaraya, calankaygana aan ka taaganaya. Dowlad federaala shaqo kuma leh, laakiin deegaankayga anaa degan, anaana ka talin doona, anaana rajiis garaalaya dhulkayga amba maamulka SSC xuduudihiisu intuu yahay anaa layga rabaa, annagana laka rabaa reer SSC inaan nahay inaanu rajiis gareyno. Lana waana la yaqaanaa, Soomaalida badankaas way taqaanaa. Marka waxba dadka yaan laska dhaadhicin. Aniga iyo idinkaas huran, annaga iyo idinkaas huran, waynanu isnaqaanaa. Intaasaan uga baxaya, waxba yaan meelaha kale lagu soo marmarsiiso.
Waa Waa mahadsan tahay Gaas, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Maxamed Khaliifa, waa mahadsan tahay.
Geopolitics macnaha waxaa weeye waxuu matali doonaa, waa co-host baan ka dhigay bahasha. Waxaan rabnaa inaan sheekin ku samayno oysan maaragtay aan le oran mataqaanaa nio dhinac baad u janjeertaa. Maxamedna isaguna macnaha waa difaac oo mataqaanaa numberka duwaha u xiran, isaguna waa co-host weye. Marka insha Allah waa iga raali hada sidii nin dhalinyaro oo maaragtay sports aan u hadlay. Marka mararka qaarkood waa joogaygi.
Laakiin dee sidee, maxaa Khaliifa, cadaalad u noqonaysaa inaad saaxiibkeena ka dhigtid co-host, qofaan reer SSC kasoo jeedin aada co-host ka dhigtid, aada ka dhigin?
Maxamed Garaad SSC wuu matali karaa walaal, SSC.
Ha, okay, ha, may magacaaba arkaynba hadda.
Ha, Maxamed Garaad, Maxamed Garaad baa matalayo. Somaliland waxaa matalaya ninka la yidhaha geopolitics. Siyaasadda marka waxaan rabnaa inaan baasha inaan gilgilnaan rabnaa ee xoogaa ruxno si dadku ay looga helo maaragtay miro badan iyo wax badan looga helo. Marka idinku co-host baa tihiin, waqtigiinu xilligaa doontaan baa mayka qabsan kartaan, laakiin Maxamed Fiidow iyo Farax labadaa qof baan dhegaysanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxamed Fiidow, muddo badan baa samraysay, aadna waa u dulqaad badan tahay, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Marka gabadha ma kaa hormarinaa adoo mahadsan?
Ha, hormari, ku socon.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa gobonimadaas waan kugu aqaanay. Farax abay, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Dhammaantiin horta waan isalaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Fiidow, si gaar baan kaaga mahad celinayaa saa ii sharaftay. Maxaa la yidhaahdaa, horta anigu markaa ciwaanka raaca dowladda federaalka ah ma aqoonsan doontaa SSC Khaatumo? Dee markii dastuurkii la eego, annaga hadda kumeel gaarka ah oo inoo yaalo oo haddaynu ku dhaqanno, dee qasab weeyaan, sababtoo ah maxaa la yidhaahdaa, waxaynu ognahay yacnihii maamul walba inuu hoos tegi karo ama uu hoos joogo dowladda federaalka. Marka haddii dhanka kale lagu tuhmayey marka hore, haddana ay caddaysteen inay yihiin mar walba u taagan yihiin midnimada iyo jiritaanka calanka Soomaaliyeed, dee dastuurka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, dee dabcan haa. Laakiin waxaa jira hadda isbeddel siyaasadeed oo waxaad moodaa 30kii sano lasoo dhaafay, dhowr iyo 30 sano hadartaan aanu odhanno, siyaasaddii dalka ka socotay inay wax weyn iska bedeleen oo maxaa la yidhaahdaa aynu dareemi karno markaanu eegno oo waxyaabaha la isku dhaafsanayo baraha bulshada, ama siyaasiyiinta ha noqdaan ama xildhibaano hore ha noqdaan ama kuwa hadda jooga ay noqdaanba, sida la isugu jawaabayo. Waxaanu ognahay markii kabacdi dagaalkii sokeeye Soomaaliya, waddanka waxaa la damcay in loo kala qaybiyo waqooyi iyo koonfur. Mana socon.
Maxaa la yidhaahdaa, oo markii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, laga saaray dalka, waxaa la damcay in la yidhaahdana waqooyiga waxaa qabanaysa SNM, koonfurtana waxaa qabanaysa USM, USC. Waddankana waxaa loo kala qaybinaya confederation ama laba ah oo 50% iyo 50% awoodda iyo loo qaybsanayo, awood qaybsigu saas noqonayo. Taana ma hirgelin oo ma dhicin, laakiin muddo dheer waxaa socotay siyaasaddaas Muqdisho waxaa ka socotay oo ah waddanka inuu laba ahaado oo maxaa la yidhaahdaa, meesha la yidhaahdana Muqdishonaysan wax ka sii socon koonfurta oo ah Muqdisho ah magaalo madaxda Soomaaliya oo idil. Ay dadna u arkeen inay dan ugu jirto ama maxaa la yidhahdaa inta laga gaarayo xal oo intaanu soo marnay ka Soomaali ahaan waynu ognahay. Maantana alxamdulilah waxaanu haysanaa dowlad rasmi ah oo dowladda Federaalka Soomaaliya ah. Marka laakiin mid baa mar walba jirta, waxaa jiray olole ama lobbying xooggan oo Muqdisho ka socda oo aad moodid inuu u jaanjeero in Somaliland inay mar walba gooni u taagnaato, secessionist noqoto, lagu dhiirigelinayo, maxaa la yidhahdaa, sacabkana loogu tumayo. Laakiin maanta waxbaa isbedelay, wax weyn baa isbedelay, sababtoo ah maxaa la yidhaahdaa, SSC markay aad u caddaysay mowqifkeeda ku aadan, maxaa la yidhaahdaa, kala go'a Soomaaliya, shacabkii iyo isimadii iyo siyaasiyiintii ay hal meel ka soo wada jeesteen, macnaha waxaa caddaatay in awoodda ay jirto maantana ay maxaa la yidhaahdaa aayahoodana ay ka tashan karayaan, aysan ay noqonaynin mid mar walba la odhanayo Somaliland baa looga dambeynaya ama looga daba fadhiisanaya. Marka waxaad aragtaan anigu yani waxaynu anigu haddaanu reer SSC naho mar walbaynu ogeen in aysan daacad ka ahayn xildhibaanada fadhiya Muqdisho, ay mar walba u ololeynayaan kala go'a Soomaaliya, inay u ololeynayaan iyagoo ka tirsan maxaa la yidhahdaa baarlamaanka, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka ololihii baa isbedelay, dabayshii baa isbedeshay, maxaa la yidhahdaa, dad badan oo maxaa la yidhahdaa baarlamaan ka tirsan Soomaali weyn, waxaynu ognaa Soomaali sideedaba in aysan rabin kala go'a shacabka hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, aqoon-yahanada hadday noqdaan, bulshada rayidka hadday noqoto, inaysan marnaba raalli ka ahayn kala go'a Soomaaliya. Ay dad gaar ah, dad khaas ah oo iyaga u arkay markaaseeto xal u arkay, sababtoo qofka ma oran kartid maxaa u raadisay higsigaas ama aad u rabtay, ma oran kartid. Saan maanta loo oran karin reer SSC maxaad, maxaa la yidhahdaa, dalkiina aad uga dhaarateen inuu noqdo dalka lagu kala goonayo, maxaa la yidhahdaa, dhulka lagu kala goonayo Soomaaliya, oo mar walba u taagnaa midnimada Soomaaliyeed. Marka it's a very interesting point, maaragtay, siday waxay isu bedeleen maanta. Soo dhaweynta waanu aragnaa hogaanka SSC Muqdisho lagu soo dhaweeyey, waxaanu aragnaa meesha lagu dejiyey. Intaasoo dhan waxay caddaynaysaa micnaha dowladda federaalka inay soo dhaweysay SSC Khaatumo. Anigu taasaa iga muuqata ololahan in la sii laba jabaaro oo Soomaaliya oo idil ma taqaannaa ay raalli ka yihiin, ay rabaan, oo sida loogu soo dhaweeyey midnimada Soomaaliyeed ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waana mahadsantihiin.
Waa masan tahay. Geopolitics waxaan rabaa inaan weydiiyo Mukhtaar Alaska, labadiina mid ka mid ah miyaa tuuray?
Ya.
Maxamedow, aniga ku xiga umalaynaa.
Ha, Abu Maxamed Fido waa ku siinaya. Geopolitics, Mukhtaar Alaska, qof tuuray miyaa in ku jiro?
Maan tuurin, maan tuurin anugu. No, anugu maan tuurin.
Okay. Qof baa spaceka ka remove gareeyey, marka waa that's why aan oga wareegto. Waa yahay. Maxamed Fidow, soo dhawow walaal, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha iyo akhyaarta joogto o dhan waa salaamintiin walaalayaal. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo. Number one, aan u hambaliyeeyo Blue Revolutionkii bilowday Decembertii la soo dhaafay iyo guulaha uu gaaray. Another milestone maanta dhacay oo la mid ah February 6 iyo August 25. Maantana waa another one. Marka I will say congratulation dadka kacanka Blue Revolutionka ka soo bilaabay Decembertii la soo dhaafay 2022. Waxaan rabaa oo kale wax yar inaan ka idhaahdo impactiga ay ku yeelanayso overall Soomaalida, dhulkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed 1960 xorriyadda qaadatay Iyo impactiga ay ku yeelanaysa especially southka Soomaaliya. Number one, impactiga ay ku yeelanaysa Jamhuuriyadda Soomaaliya. Walaalahayn, mamaha Soomaaliyeeda waxay ahayd alla rag rabbi waxay ahayd ha rag iska celin iyo rabbi kacabsi meel ma wada galaan. Marka doodaha marka la yimaado, walaalayaalow, oo laga doodayo mustaqbalka dadkan Soomaaliyeed Geeska Afrika degan, waxaa rabaa inaa xaqiiqda la aado oo la taabto, runta la taabto. Qofna qof kama awood badna, qof qabiilna qabiil kama awood badna, gobolna gobol kama awood badna. Waxaa la iskula joogo waa ummad Soomaaliyeed oo isku diina, isku afa, isku dhaqana. Warbal su-aashu waxay taagan tahay 30 sano kabacdi. Waxaan rabaa dadka waxyaalaha aan khiyaaliga ahayn 30 sano waday oo amba koonfurta ha joogaan amba waqooyiga ha joogaan inay gartaan, war maanta waxaa taagannahay ubadkayna inay adduunyadana ku fiirsan yihiin, dadkayna Soomaaliyeed badaha ku dhamaanaya, ciyaalkayna badaha ku dhamaanayaan, waddankaynu oo yahay waddanka adduunka ugu faqiirsan indexka meel walba ay tagto, dadkaynu ay yihiin dadka adduunyada ugu jaahilsan, waxbarashada meeshaan ka taagannahay, economically dhaqaalaha dadkaynu halkay ka taagan yihiin. Intaan garan lahayn wa dhibkan waana soo gaaray 30 sanana haahuhaan ku jirnay iyo waxaan jirin iyo nolol khiyaaliyan ka sheekaynayna aan realityga u noqonayn. Maanta iyadoo qayaxanay hortayna taagan tahay inaan lagu socon karin waxa lagu socdo. Marka waxaa la rabaa walaalahayna beenta isku sheegayo 30 sano iyo kuwa power aanay lahayn dhisaya 30 sano iyo kuwa ku tashanaya qabiil inay wax ku dominate gareeyaan. Walaalayaalow, waxaa la rabaa inaga dhan inta fadhiisataan self assessment wax la yidhahdo inaa samaysaan. Annaga dhan inaan samayno self assessment wax la yidhahdo. Xageen u soconnaa? Dadkan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan oo 35-ka milyan lagu qiyaas, xagee bay u socdaan? Ma sustainable ma tahay habkan jidkan aan saarannahay? Jid aan ku badbaadi karno oo dalkeena ku badbaadi karno ma tahay? War maxaan uga tegaynaa ubadka aan dhalnay iyo kuway sii dhaleen? Maxaan uga tegaynaa? Bal su-aalahaas inaan isweydiino, self assessment aan isku samayno. Arrintan hadda Laascaanood ka dhacday waxay caddaynaysaa inaad dadna lagu haysan karin. Anaa ku idhi taydaa qaadanay, maya, laguma haysan karo. Ummad walba maal bay soo jeesanaysaa. Marka reer Laascaanood waa ka baxeen, waa Soomaalidana. Marka impactiga ku yeelanaysa waxay tahay bal inay iyada dhan inta fadhiistaan self assessmentigaa sameeyaan oo dhahaan: halkaan joogno maanta xaggee baan ka aadnaa? Sidee baan ku badbaadinaa next generation? Haddan waxaa dhuminay almost three generations aa dhuminay, oo adduunyada ku dhuminay, oo badaha ku dhuminay, oo meel kasta ku dhuminay, oo iyagoo shaqo la'aana magaalo walba taagan. Marka sidee baan ku badbaadinaa next generation? In la xisaabtankaa in la galo, systemkee noogu habboon oo dadkeena ku badbaadi karnaa? War sidee baan u helnaa system annagana kala badbaadiya, adduunyadana naga badbaadiya? Su-aashaa inay isweydiiyaan oo self assessmentiga ay galaan. Aniga waxaan qabaa in maalinteedii la gaaray. Walaalahayga reer waqooyiga maalintaas inay joogaan, walaalaha reer koonfurta maalintaas inay joogaan, annaga dhan maalintaa inaan joogno. Systemkii Imbagati laga keenay iyo kii waqooyigii dadka ay ku qasbayeen in la go'o labadaba ma shaqayn. Marka aniga waxaan joogaa waktigii waxay Soomaalida joogtaa waktigii ay su-aalaha ka jawaabi lahaayeen, self assessmentigaasna ay lahaayeen. Haddaan wax yar ka yidhaahdo arrintan impactiga ku yeelanayso koonfurta Soomaaliya, wallahi impactiga ay waqooyiga ku yeelato mid ka badan ay ku yeelanaa qabaa. Aniga domino effectiga meeshaan ka dhacaya waa taqaaniin waxa ka taagan Hirshabeelle, waa ogtihiin waxa ka taagan magaalada Baraawe, waa ogtihiin waxa ka taagan magaalada gobolka Xudur, Bakool area wax ka taagan. Intaasoo dhan waxay ku tusaysaa dad leesku qasbaayo, maamul qabiileed dad lagu qasbaayo oo aan lees rabin. Marka maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara in Soomaalidu ay xisaabtanka hadda aan ka sheegaya, aan ka hadlaya, ay samayso self assessmentiga ay samayso, ay dhahdo: war annagu maxaa isku qaadan karnaa? Ma sideedii goboloo lixdankii aan isku qaadanaa? Ma 18-kii goboloo Maxamed Siyaadaan isku qaadanaa? Ma 29 oo waxaan samaynaa 92 degmo Maxamed Siyaad ka tegaan dhahnaa degmo walba hees xakunto? War fiiri, waxaa la rabaa system u wada shaqayn kara dadka oo aan la isku kor noolayn oo aan qabiilna qabiil kale u atooray karin. Dadka Soomaaliyeed waa inay dareemaan inay qof walba isku xaquuq yihiin. Wadani kastoo Soomaaliyeed waa inuu kan kale xaquuq la xaquuq yahay, nina ninka kale inuu sadbusi ka doono waktigeeda waa lasoo dhaafa. Marka walaalayaalow, aniga waxaan qabaa taasay tegaysaa, waxay tegaysaa in miiska lagu noqdo. Weliba hadda waxaa fududaynaya.
Dagaalkan koonfurta ka socda, Xasan Sheekh hadduu ku guulaysto oo Shabaab laga qaado, koonfurta Soomaaliya laga xoreeyo, halganka waqooyi ka dhacay mid ka badanaa koonfurta ka dhacaya. Dadka Soomaaliyeedna waa iska qaadayaan xeriyada. Nin la yidhaa maamul qabiilada la sameeyaa, qabiil walba hagbaday ku korgelayaan ama ayuutay ku gelayaan, qabiilooyin yaryarayna u taliyaan. Sheekadaa waa laga gudbayaa, dadkaana isku xaquuqay noqonayaan. Wadaniyiintii Soomaaliyeed ha soo baxayso. 1960gii halkaan fadhinaa ayaan fadhiisanaynaa, xisaabtanaana dhacaya halkaana wadaniyiinta Soomaaliyeed ku xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin dadkiina dhegeysanaya. Waan kusoo celiyay microfonka.